Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan muuqaal kale iyo wararkii wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda xiliyadan ugu waaweynaa. Hadday tahay markii kugu horreysay muuqaalkeenu uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartay channelka. Saaxiibada hore noola jooga haddii aad ka mid tahana, bal muuqaaladeena sii gudbi oo like share usii dhe saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo arrinta la xiriirta Nico Williams iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sii xoogeysanaysa, waxaana la leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Nico Williams hadda wuxuu u sheegay dhammaanba kooxihii doondoonaya oo Bayern Munchen ay ugu horeysay ujeedkiisa ah inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warkan isaga ayaa si toos u caddeeyey oo Barcelona inuu doonayo wuxuu u sheegay dhammaanba kooxaha doondoonaya oo Munchen iyo Arsenal ay ku jiraan. Kadib markii arrintaasi soo baxday, waxaa la soo wariyey in ciyaartooyga lagu magacaabo Nico Williams uu markaasi war ku saabsan waa ciyaartooyga Alejandro Balde, war ku saabsan ciyaartooyga Nico Williams uu markaasi like yiri. Warkaas wuxuu ahaa in shuruudaha shakhsiyadeed ee heshiiska ciyaartooygan iyo Barcelona la dhammaystiray. Alejandro Balde ha kuu soo ordee, like waa jeclaaday waxaan ha yidhaahdo. Marka taas waxay muujinaysaa ciyaartooyda Barcelona inay hadda hamuun badan u qabaan kusoo birista Nico Williams ee kooxdooda. Weliba Lamine Yamal iyo ciyaartooyda kale Isbaanishka ay ka wada tirsan yihiin ayaa arrintan aad maalmihii lasoo dhaafay hoosta kaga riixay, waxaana ay ku qalqaalinayeen ciyaartooyga inuu kooxda kula soo biiro. Waxay u sheegeen inuu halkan guulo badan kula gaari kara haddii uu yimaado Barcelona. Inta badan sanadihii ugu dambeeyey horta ma aragteen in ciyaartooyda Isbaanishka xoogooda oo dhanba ee xulka ku jira Barcelona ay yihiin? Marka la eego hadda Alejandro Balde fiiri, Pedri fiiri, Lamine Yamal fiiri, Olmo fiiri, Ferran Torres fiiri, ciyaartooyda noocaasiya waa kuwii ugu muhiimsanaa qaranka Isbaanishka uu watay. Marka mar kastaa Barcelona ciyaartooydoodu kaalin libaax lay ka qaataan qaranka. Hadda Nico Williamsna safkaas uu ku biiri doonaa. Weliba Nico Williams ugo wuxuu dhabarka aadiyey kooxda Real Madrid oo maalmihii lasoo dhaafay imaatinka Xavi kadib aad loola xiriirinaya xidigan, oo waxaa la lahaa gobolka Basque maadaama uu kasoo jeedo kooxda Athletic Bilbao uu ka tirsan yahay. Xavi kooxdan cilaaqaaday leeyihiin, gobolkaas uu ku dhashay oo uu kasoo jeedaa, ninkan waa keeni karaa. Mayuu yiri, warkaas xagga iga dhiga, maya, ma soconaysa arrintaas, aniga ma rabo kooxda Real Madrid, Barcelona ku biiraya una ujeedaa. Dhinaca kale Arsenal warka ugu xun maanta usoo yeeray wuxuu yahay ciyaartooyga lagu magacaabo Thomas Partey waxaa gebi ahaanba lagu guuldaraystay qorshihii qandaraas cusub kooxda looga saxiixi lahaa. Sidaas darteed waxaa lagu dhawaaqay kooxda inuu isagoo beec horta isaga tegi doono. Thomas Partey waxa uu markaasi hadda raadinayaa koox uu ku biiro. Barcelona waa rabtaa, kooxo kaloo waaweyn oo Yurubna waa gambayin, weli isma soo bandhigin, laakiin Barcelona ayaa hore si shakhsiya ula soo xiriirtay ciyaartooygan, waxaana ay kala hadleen wax ku saabsan inuu beec horta kooxda ku ciyaarto Olympic Stadium ugu soo biiro. Ninkan Isbaanishka La Liga horey uu kaga soo ciyaaray, Atletico Madrid iyo kooxo kaluuna soo maray. Sidaas darteed marka ma ku adkaan doontaa la leeyahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama la qabsiga La Liga iyo wax badan oo halkaasi ku saabsan uu aad hadda u yaqaano. Dhinaca kale daawadayaal, ciyaartooyga lagu magacaabo Florian Wirtz marka uu ku biirayo kooxda Liverpool, heshiiskiisa wuxuu noqon doonaa hala yidhi 200,000 toddobaadkii mushaaraad inuu ka qaadan doono. Warkan ayaa waxa uu beeninayaa warbixino badan oo hore usoo baxay oo lahaa 380,000, 350,000 meelahaasuu qaadana, laakiin hadda 200,000 oo isbuucii ninkan wuxuu ka qaadan doonaa hala leeyahay gegida Anfield oo kooxda Liverpool ka ciyaarto. Heshiiskan wuxuu noqonayaa marka mid iska meel dhexaada. Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk ayaa weli ka mushaar badan ciyaartooygan heerka caalami ee dalka Jarmalka. Marka wax saameyn qolka labiska kuma yeelan doono imaatinka ninkan. Weliba Liverpool waxay diyaarinaysaa bandhig weyn oo ciyaartooyga loo samayn doono Jimcaha beritaa. Tijaabada caafimaadku mari doonaa, heshiis weyn oo 5 sanadooda ayuuna halkaasi ku saxiixi doonaa. Cidda Arsenal ah marka, Arsenal laba weeryahanba mid inay qaataan way ku qasban yihiin. Koo waa Benjamin Sesko, ninka labaadna waa ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Gyokeres. Arsenal marka maxaa u tala ah hadda? Yaase anfici kara? Benjamin Sesko wuu ka lacag badan yahay ciyaartooyga Victor Gyokeres, sababtuna wax kale ma ahan, Bundesliga Jarmalku uu ka ciyaaraa, goolal badan uu dhaliyey. Horyaalka Superliga Turkiga marka la barbar dhigo kooxda Sporting oo u ciyaaro.
Wuu ka saameyn badan yahay horyaalka Bundesliga Jarmalka. Taas waxay keenaysaa marka ninkii Bundesliga ku guuleysta Premier Leaguean waxba ma ahan, oo ciyaartooy badan oo Bundesliga inta ka yimid horyaalka Premier League ku guuleystaan aragnay. Laakiin waxaan taas bedelkeeda aragnay ciyaartooy badan oo horyaalka Portugiiska markay ka yimaadeen ku fashilmay horyaalka England ee Premier League. Waxaana ugu dambeeyey Fabio Vieira oo Arsenal markaasi Portugiiska markay kasoo qaadatay waxba yahay noqday oo kooxdaba isaga fashilmay. Marka hadda labada ciyaartooy way kala lacag badan yihiin. Benjamin Sesko 100-aa laga hadlaa, ninkaana 70-aa laga hadlaa. Arsenal yaa u fiican marka dhaqaalaheeda la qiimeeyo? Waxaa u fiican Victor Gyokeres. Laakiin marka la yidhahdo ciyaartooy la hubo oo bandhig samayn kara oo cajiiba oo la isku hubo oo kooxda horyaal u qaadi kara, Benjamin Sesko noqonaa. Marka Arsenal hadda labadaas dooqaa horyaala, midkay qaadan doonto, ama lacagta yaray raaci doontaa ama dooqa waxay qiimeyn doontaa ciyaartooy heer sare ah inay soo qaataan. Warka marka sidaasuu maanta u dhacaya. Dhinaca kale, daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo Gianluigi Donnarumma, goolhayaa lagu magacaabo, labaduba waxay ka wada hadlayaan hadda wax ku saabsan heshiis kordhin kooxda Parc des Princes ka dhisan uu ciyaaryahanka reer Talyaani u sameeyo. Goolayaha caalamiga ah ayaa wuxuu kula guuleystay kooxda saddexley koobaba xilli ciyaareedkan oo Champions League iyo horyaalkii Coupe de France uu ku jiro. Sidaas darteed Juventus ayaa aad u xoojisay qorshaha ay ku doonayso inay soo qaataan. Naadiye kale ayaa sidoo kale baadigoobayay, laakiin hadda sida lagu soo waramayo ciyaartooygan wakiilkiisa iyo kooxda PSG ayaa wada fadhiya, waxaana laga wada hadlayaa qorshe qandaraas cusub kooxda ugu saxiixayo si uu usii joogo naadigan ku ciyaarto Parc des Princes ee PSG lagu magacaabo. Dhinaca kale, daawadayaal, weeraryahanka kooxda Brentford ninka lagu magacaabo Yoane Wissa, haddiiba kooxdan uu ka tegayo, waxay yidhahdeen 50 milyanaan rabnaa ninkan. Arsenala ka mida kooxaha doonaya, Tottenhama ka mida, Galatasaray iyo Fenerbahce iyo Nottingham Forest yaa ka mida. Marka 50 milyan ayaa Wissa lagu doonayaa marba haddii uu ka tegayo kooxdiisa Brentford. Wissa madax dhub ala dhahaa ninkan, madaxiisa ma aragteen? Gool waa dhalina ninkan, madaxiisa qaabdaran iska daa, laakiin goolal waa firdhina, waa dhalina. Marka Wissana sheekadiisu maanta intaasay taagan tahay. 50 milyana qandaraaskiisa lagu burin karaa marba haddii uu ka tegayo kooxda Brentford. Liverpool intay u socotaa? Liverpool waa yaabanaha sanadkan. Manchester City xitaa in la inkiraan ka baqaa oo Premier League waqti hore lala baxsado. Liverpool ka waran hadda Alexander Isak hadday rajo ka leedahay? Liverpool waxay isku diyaarinaysaa la leeyahay inay jebiso rikoorka suuqa kale iibsiga Ingiriiska oo isla iyada le ay dhigtay Florian Wirtz markay soo qaateen 150 milyan. Rikoorka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay kusoo jebiyeen, waxaana sidoo kale uu noqday saxiixii saddexaad ee dunida oo dhan ugu qaalisanaa. Maantana waxaa la leeyahay Alexander Isak ay rabaan inay rikoorkii Florian Wirtz ka sare kusoo qaataan oo ay lacago weyn kusoo qaataan. Sheekadan marka waxaa baahiyey dhowr majalado oo Ingiriiska ka soo baxa, waxaana ay isku raaceen Alexander Isak si uu la soo wareegaan Liverpool lacag inay isticmaali doonaan. Newcastle waa laga waali doonaa iyo sanduuqa maalgashiga Sacuudiga ee kooxdan iyagu maalgeliya waa laga waali doonaa. 150 milyan Florian Wirtz maaha, 170, 180 loo geyn doonaa. Marka rikoorkii Mbappe xataa PSG ugu biiray, Liverpool rabtaa inay u jebiso Alexander Isak si uu kooxdan ugu soo biiro. Guud ahaan, daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa wararkii wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda maanta. Haddii aan idmo mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.